Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa xarigjarka Deco Studio oo ah xarun cusub oo lagu soo kordhiyey magaaladan Gurceel. Waxaad moodaa baryahan dambe xarumaha portrait-ka ah ama stuudiyooyada magaalada inay aad uga soo badanayaan. Meheraddan waa mid ka mid a kuwa ugu casrisan ee portrait-yada ah. Walaalkeen Deco oo meheraddan furana waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ganacsatada ah ee hal abuurka leh. Magaaladan wuxuu uga hirgeliyey dhowr meheradoo kala duwan. Wuxuu sidoo kale furay goobo dhallinyarada ay ku madadaalato, entertainment ay ku samaydo. Haddeertaana inuu stuudiyahan furo waxaan is leenahay waa aragti kaloo cusub oo ganacsi. Gudaha waan galno, meheradda waa meel aad u qalabaysan. Sida reer Gurceelna waxaan leenahay xilli ciidna waa lagu jiraa, xilli baahi weyn loo qabay waa ay ku soo dhowaada meheraddan. Laga bilaabo caawana waa noo furanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Siduu agaasimuhu sheegay, caawo waxaan goobjoog u nahay xarig jarka Deco Studio oo ah xarun portrait oo cusub oo lagu soo kordhiyey deegaanka. Runtii waxaan leeyahay walaalkay Deco oo horey ugu soo kordhiyey deegaanka xarumo badan, waxaan is leeyahay tan waa tii afraad. Marka waxaan leeyahay way noo furan tahay. Dadka reer Gurceelna waxaan leeyahay, maadaama ay soo badanayaan xarumaha sidaan oo kale ah, baahidii uunbaa aa jirta. Haddaad aragto xarumo la soo badinayo, weli baahidii oo deegaanka ayaan la xaqabtirin. Marka walaalkeen Deco waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Haddii aad caawo baahidii taagneed qayb ka mida aad garatay inaad mataqaanaa xaqabtirto, waad ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay ganacsigaaga Allah kuu barakeeyo. Dadka reer Gurceelna waxaan leeyahay, maadaama ay maalmihii ciidda ay soo dhow yihiin, inay mataqaanaa ay soo buux dhaafi doonaan xaruntan, ayna ka heli doonaan adeeg iyo service ay ku qanci doonaan haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin.